Qurbaha meel uun hala igeeyo si aan indhahayga caafimaad ugu helo, aniguna aan mustaqbal u helo.
Haye.
Aaba wuxuu igu yiri arrintaaba ma samayn karo. Wuu iga aamusay, mudduu iga aamusnaa, ju imuu soo dhihin, imuu soo wicin, telefoonka uu iga qaban waayey. Maalinka dambe wuxuu igu yiri, wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri caruuraan dhalay ayaa waxay joogtaa marka meesha aan anagu degaanaha kasoo jeedo waxay ahayd gobolada Muqdisho, caruuraan dhalo jaamacad dhigata ayaa jooga, guribaa u kiraysan. Haddii hooyadaa ay gurigeeda dhib ku waayo, abtigaana aad halkaa ku rafaadsan tahay, halkaas tag, Muqdisho tag, halkaasaa dee kugu dhaqaaleynaya, kaaga warhaynaya, walaalaha la joog.
Haye.
Intii Royal Nairobi aan joogay qabow baa galay, waan sakaraaday, dhakhtarka xitaa waxaan ku aadan waayey. Abtigay markaa dhaabta waan xanuunsana, waad caafimaadaysaa abta, qur-aanka isku aqri buu dhahaa. Meeshii baan ku rafaaday. Aabahay baan markii dambe la hadlay, farmashi agteyda baan irbado ka qaato oo lacag yar aaba iisoo diray ayaan irbado isla dhacay oo maxaan ku dhahdaa irbadihii baan ku roonaaday.
Oo
Waayo habeenku asagoo imaanayana joodariga waa la iisoo saaraa, habeenku asagu maqan yahayna waa la iga qaataa joodarigii bista.
Waana gabadh Soomaaliyeed sooma waxaa kugu samaynaysaa?
Haa.
Gabadh Soomaaliyeed markay wax samaynayso habluhu wax kama sheegayaan. Faarax markuu wax soo galo uu hal wax sameeyo, alla Faarax inkaari kugu dhacday, wayna habaarayaan. Idinkuus habaara caawa haddaba. Ku soco.
Royalo waxaa dhacday, aabbo wuxuu igu yiri aabbo dhegeyso, Xamar imow, waxaa jira iskuul dadka indhaha gaarka ay ka dhigtaan, waxay hormuud leedahay oo adiguna xitaa aad shaqo ka helisid oo maclimadaad ka noqon kartid, carruurta yaryar aad waxbari kartid. Maasha Allah baa tahay. Halkaasaan aabbo kaaga raadinayaa, halkaana imow, halkaa dee waxbarashada hadda kana sii wado, ilmahaana wax sii baro, shaqo anaa kaaga dhamaynaya, nimankaasaanu isnaqaano.
Haye.
Ee Xamar imow. Mawligii buu isoo diray. Ina walaalkayo markaa aabahay dhalo meesha joogay oo intii xitaa aan meesha ku rafaadsanay aan in badan intaan wacay aan ku yidhi walaalo meesha wuu ku rafaadsanay, dhul qabo waan seexdaa, go' baati aan habeenkii u wadaa, maxaan ku idhaahdaa ii imow. Waxaa dhacday inuu iigu imaan jirin. Maalinkii aabuu lacagta soo diray ku yiri soo kaxee buu ii yimi, wuu i kaxeeyey. Sidii baan Muqdisho u tegey. Gurigii aan maalinkii galay kama bixin.
Haye.
Aabahay baan la hadlay, wuxuu ku yidhi aabo iskuulkii wixii aad sheegaysa ah, wuxuu igu yidhi aabo waxaas waxba ma hayee, meeshaada iska joog.
Oo aabana ma hooyo ma dhaamoba?
Iima dhaamo.
Adkaa tahay. Haye.
Dhakhtar ma helo. Dadkii way iga kala tagaanoo dhalinyaradii guriga deganida walaalaheed way iska baxaan, jaamacaday aadaan. Qol baan keliga iska joogaa, banaanka uma bixi karo oo magaaladii iyo wadankii wixii ma afgaranayo, meelaha aada ma garanayo. Dadkan aabahay dhalay guriga jooga way baxaan, qof walba mustaqbalkiisa iyo jaamacadiisa iyo noloshiisu raadsadaa. Anigu halkaasaan dhex fadhiya.
Haye.
Caafimaad ma helo ilaa iyo markii aan dhashay, wixii daryeela ma helo ilaa iyo markii aan soo kacay. Indhahaygu markii hore wax ka qabasho fiican baan wax waa arki jiray, inkastoon habeenkii oo kale aan dee ku dhici jiray wax meel aan la lahayn haddaan maroo kale ay dhibi jirtay, indhahaygu caadi bay ahaan jireen. Royal haddaan markaa daawo lay bilaabi lahaa waxaan lahaa wax ka qabasho. Xanuunkayga indhaha markii xanuunkii laygu sheegay, haddii la raadiyo dhakhtar fiican daawuu leeyahay, waa xanuun daawo leh. Dhakhtar fiican oo weyn layma geen, qol baan iska dhex fadhiyaa. Abahay markaan la hadlo wuxuu leeyahay anigu dee waxaan kuu qaban karaya male. Hooyadayna sidaasoo kale unbay markii aan la joogay dhihi jirtay ilaahay baa dhan kaa turee naagtan, maxaan ku dhahdaa indhool iyo waxyaalo dee waxyaalaha ilaahay igu keenay inay igu caydo hooyaday xitaabay samayn jirtay. Aabahayna wuxuu igu yiri anigu lacagta aan kugu daaweeyo ma hayo oo dhakhtar kugu geeyo, waxaad sheegaysidna jaanis uma hayo, anigu Muqdishona ma imaan karo, waxbarashana kulama raadin karo, meeshaada iska joog, cunoo cab, dadkaana caawi jaamacadda aaday.
Oo wax u kari.
Oo wuxuu kari.
Adiga waxaaba meesha lagu keenay wax karisidba.
Haa.
Marka maxaan ku idhaahdaaye, dhibtaas ay haysatay tiri Royalow, gabadhaasi waa gabadhaad adigu lambarkeeda maanta iisoo dirtay ahayd. Aa lambarkayga maanta miyaa mise shalay baad siisay? Wayna la joogtaa. Waxay tiri ab baa la iisoo dejiyey aan ku geysto wax indhihii hadda eber weeyaano, waxa naf leeda wax daciifaan ka
Bal su'aalan weydiinina soo saar, soo qabo.
Bal aan fiiriyo inay ku jirto.
Ha, may su'aalan weydiinina soo qabo. Dadkaasoo kale waa dadka waxa weeye wax badan baa ku duugan. Yaana guursadhe kulaha. Gabadha waan soo saarayaa, way idinla hadli doontaa. Iyada gooni wac marka.
Waan doonayaa aan magaceeda seef gareeyo.
Ha, iyada gooni wac marka koowaad. Ha, Fariya Axmed waxay tiri Royalow, salaadii walaal soo tuko. Salaadii walaal way durugtaa. Salaadii soo kuma ogeyn Afrika markaad joogtay inay meesheeda iska taagnaan jirtay. Walaal, halkan salaad way durugtaa. Hadda beri dhow 6daan maqrib tukan jirnay. Hadda waxaan tukanaynaa caawo kale 9:15 aan tukanaynaa. Way durugtaa, habeenba way durkaysaa saacaddu. Annaga salaada way durkaysaa. Haddii Afrika 6duun la tukan jiray habeen kasta maqribka, halkan way durkaysaa. 6dii habeennimo kasoo dhaqaaqday. Hadda maalin dhow 10ka habeennimo tukanaynaa. Maalin kasta way sii durkaysaa. Laakiin thank you haddaas tiri salaada xasuusi, aad baad umahadsan tahay. Thank you. Like inoo saara guys. Inta gabadhan soo qabanaynaa. Salaada way durugtaa. Yurub waxa weeye meesha qiyaamo qiyaamo baa ka dhow iyo America iyo yaa qurbahoo dhan way durugtaa. Salaada durkaysa la yaabantiin miyaa? Way durkaysaa. Waxa weeye hadda maalin dhowid 2 bilood ka hor 6dii baan tukanaynay, hadda 10kan kusii socotaa. Okay, inantii waa tan. Ha, way durugtaa. Dadka maana fahansanayn, dadka wadankii jooga ma fahansanaa. Connector buu leeyahay, maba arkay. Aawa inantu?
Ma qabanayso Royal, ma qabanayso. Waxay ku tiri maanta habeenkii way ila joogaan oo iyagaa ila joogo oo waan dhegeystaa tiimka. Waxaan ku yidhi mahadashida adigu qisada maad sheegisid baan ku yidhi. Waxay ku tiri maadaamay qol dee gabdho ay degan yihiinoo ay ila joogaan habeenkii, inaan hadlo way igu adag tahay. Waan dhegeystaa on tiimka, waan geystaayo, waan la jiifsadaa. Marka hadda igama qabanayso. Kolley aan u duceyno Ilaahay inuu indhaheeda iyo nuurkeeda usoo celiyo.
Aamin.
Wallaahi lixaadku waa nimco Ilaahay uu inaga inuugu deeqay aynan arkaynin.
Aamin.
Ma garanayo qof lixdiisa lixaad qaba dhibaato kale uu sheegan kara mama jirto. Alxamdulilah waa inaan dhahno, Ilaahay ku mahadino subax walba oo aan soo kacno, laba ragcadood oo sunaa aan tukano oo ku shukrino. Dee nimcadaa Ilaahay ina siiyey aad bay u dhib badan tahay. Qof baabuurka iyo dadka iyo laami waxba kala ogeyn oo iskaga dhacayo meel kasta, ama curyaan oo jiifa, ama dee lixdii lixaad. Lixda lixaad waa qaali. Lixaadku adduunyada waxa ifka yaaloo dhan haddii lagu siiyo indhaha kuuma goyn karaan. Indhuhu qiimaha ay leeyihiin farxad kuma siin karaan. Adduunyadaasoo dhan haddii lagu siiyo waxba kuma arki kartid, waxaad jeceshahay ma dooqan kartid. Aad bay qaali u yihiin nimcadaas. Waa inaan ku shukrinaa Ilaahay nagu manaystay. Ilaahay hanoo daayo inta dhibana, Ilaahay dhibka ka qaado.
Aamin yaa rabbi. Guys, like saara. 200 iyo 300 qof baad ku joogtaan, 150 baa saaray. Like inoo saara. Thank you idilay. Asxaabta iyaga waqti siinaya markan. Aad baad u mahadsantay. Sheekooyinka caawa soo gudbisay aad bay u macanaayeen. Okay guys, soo dhawaada. Horta marka koowaad xaggaan kaga nimaadno salaada durugta ee dadku aanay ogeyn. Annaga salaada waa durugtaa. Maalin dhow 10ka habeennimo kasoo laabanaysa, waxaa kusoo laabanaysaa 5ta galabnimo tukan doonaa maalin dhow maqrib haddana markuu qabowuu soo galaan, markaa saasay u durugtaa. Soo dhawaada. Okay, gabadhaas waxaa kula talin lahayd in horta soo sheega. Kow waa marka koowaad. Marka koowaad waxaad soo qortaan, hadduu Ilaahay idhaahdo subxaana wa tacaala, inantaa waxaa kula talin lahaydeen. Waa marka labaad, hablo badan waxay idhahdaan wiilasha Soomaalida ama nimanka Soomaalida waa niman xun. Waxaan arkayay ilaa shalay toole gabadh la wareejinayo oo guursatay. Aawey gabadh la wareejinayo arkay guursatay mid Qur-aan akhrin jiray, ku dhuuman jiray.
Gabadhan ma aragteen? Gabadhaas ma taqaanaan? Gabadhaas ma taqaanaan? Waad aragteen baa umalaynaya. Gabadhaas waxaa guursaday mid yaroo Qur-aan ka akhrin jiray Uganda oo dhar jeexjeexan leh. Yaa Maraykankay uga timid Maraykanka. Tala maxay rabtay? Hablaha Soomaalidu ma moodi jirin inay sambiciyiin, moogtaha. Kaasay Maraykanka uga timid. Yaa iyadoo waxay sidatay, iyadu waxaa yidhi asal ahaan waxay kasoo jeedaa Philippine. Philippine miyay ahayd meeshi? Laakiin Maraykanka ka timid. Maraykanka markay ka timid bay ninkii u timid odayga ahaa. Waxay tiri cuntada guriga, qol guriga uu iga qufulan jiray. Nin Soomaaliya oo gabadh Soomaaliyeed cunto ka qufulanay mid ku jiraa? Ragga way xaasilyaal baa tihiin, bal soo qora, ma jirtaa ninkiinu inuu cuntadeeda ka qufusho? Waxay tiri cuntada intuu qufusho ayuu banaanka kasoo cuntayn jiray. Markaasaa waxay tiri habeenkiina i garaaci jiray, habeen iyo maalin i garaaci jiray. Waxay tiri fiiriyu iga duubi jiray, jeeso, leexi, toosi, dhaqaaji, sallax, dhinac dhig. Yaa raggiina maidka xidha? Haaya Farxiya, haa kulaha soo wactama inta cuntada laga xidhow. Hablaha inta haa soo qoraysa ee raggooda cuntada ka xidhaan waxa weeye mise wax way ka dambeeyeen videoga tala miyaa? Okay, taas waa taas. Haddaba aniga gabadha sheekadeedu imay soo jiidan, aniga wax kale aada i soo jiitay. Commentiyada anigu akhriyaa markaan wax arko, waan raadiyaa oo dabagal baan ku sameeyaa. Commentiyadan akhriyaa. Markii hablihii Uganda o dhan baa soo baxay, bannaankay soo baxeen. Hablihii Ugandhisku waxay leeyihiin anagu maba guursano raggayagaba, raggayga dhibtaasan ku qabnaa, wayna dilaan, wayna garaacaan. Adiga maxaa kuu keenay? Maxaad adigu ka soo doontay? Yaa kuuri u kaalay? Bababababa. Hablihii Ugandhiska o dhan baa haystaba. Yaa dabadeetana waxaan xasuustay idinkoo Faarax ka cabanayna xasuusta. Faarax baa uu soo hoyan waayey, gabadh buu yar eegay, halkan ay ka dhacday. Markaa waxaan idin leeyahay hablow, alxamdulilah dhaha. Inaad alxamdulilah tiraahdaan oo Ilaahay u shukridaan, Ilaahay ha idinku duwo. Ilaahay inuu idinku duwo, alxamdulilah dhaha guys. Okay, Ilaahay ha idinku duwo. Taas waa taas, inuu Ilaahay idinku duwo oo alxamdulilah dhahdaan. Nin Soomaaliya oo cunteeda ka xidha weligii maydaan arkin. Nin Soomaaliya oo idin xumeeya maydaan arkin. Nin Soomaaliya oo sidaa xaaladaha idinku jeexjeexa weli maydaan arkin. Yaa ragga Soomaalidu waa romantic. Ninka Soomaaliga ah waxyaabuu sameeyan idiin sheegaya, idiin sameeya. Ninka Soomaaligu waa ninka keliyata ee gabadhu haddii reerkoodu ay dhibaataysan yihiin garab istaaga, uu caawiya. Sodohda hadday noqoto uu caawiya, sodoga hadday noqoto uu caawiya, walaalka hadday noqoto waxaa laga yaaba inuu jaamacad u diro, ama walaasha waxaa laga yaabaa in faamilkaaga uu qeyb weyn ka qaato. Laakiin hablaha Soomaaliyeed alxamdulilah ma dhahaan. Alxamdulilah dhaha caawo. Caawo waxaan idinka iibin doonaa wiilasha Soomaaliyeedan ka mid kahay hadduu Ilaah dhacdo. Alxamdulilah samuradda ka dhiga. Caawo anaa isdaweyneynaa, maadaama idinkuna daweyn weydeen, anaa isdaweyneynaa. Horta alxamdulilah samuuradda soo wada baxa, alxamdulilah baad ka dhigaysaan. Ninka Soomaalida alxamdulilah dhahno oo cadhaysantiin be, laydinma qabo miya? Ya. Ya. Ya, alxamdulilah. Faadmo Saciid waxay tiri aniga hooyaday aabbahay uu biilaa, walaalkay oo muddo shaqa la-aan ahaana wuu biilaa. Yaa daawo, halkaa u fiirso, halkaa u fiirsada. Wuxuu biilaa hooyadeed, wuxuu biilaa aabaheed, wuxuu biilaa walaalkeed. Xaggee laga helaa ninka noocaasa? Caddaanka markaad guursataan aad u yaacdaan, caddaanku cuntada albaab banaanka laga soo cunay ku dhahaan qaybtiina bixiya. Caddaanku haddaad guursataan ama aad la saaxiibtaan, Teeda kale, waxaad arkaysa, mataqaanaa, gabdhaha Soomaalida markay nin kala bartaan, caawa xoogaa waan idinku yar soconaya, raalihaada. Markay nin kala bartaan, waa sababta Jumaykaanku ay magacii cajiibkaa idinku bixiyeen. Anigu waa ceeb idinma odhan karo. Maxay ahayd magacii? Soo qora ay Jumaykaanku idin bixiyeen. Hablaha Jumaykaanka magaca u bixiyey Soomaalida waxa weye, hablaha Soomaalida markii ballan lala leeyahay, waxa weeye iyaga ninka ajaanibka cuntada bixinaya. Cuntada nin ajaanib hadduu gabadha Soomaaliyeed la bilansay, ma rabto inuu ninka ajaanibka cuntada bixiyo. Way iska dhaadhicinaysaa, iyadaa bixinaysaa. Way soo qoreen durtaba "cheap and clean, cheap and clean" way soo qoreen. Aniga afkayga kama odhan. They know already, they know. Waa wax la yaqaano caana. Intaan ogeyn hadda ogaada. Hablihii Soomaaliyeed qurbaha joogay, weliba gaar ahaan wadamada qaar, ma sheegayey, waxaa loo bixiyey cheap and clean. Waana cheap oo way jaban yihiin, waana clean, waana nadiif oo udgoon. Ninka Jumaykaanka u bixiyey, sababta ugu bixiyay baan idin sheegaya. Nimanka Jumaykaanka ah, hablaha Jumaykaanka ah markay la sheekaysanayaan, ay date la leeyihiin, ballan, habeenkaa waxaa kaga baxda lacag €500 ama dollar gaadhaysa. Waayo Jumaykaanku tima adagiin dumarka Jumaykaanku. Marka waa inay maalintaa ninka ay ballanta la leedahay waa inay tima soo saarataa baruuka ah, waa in loo soo hagaajiyaa, waa in laga soo shaqeeyaa. $300 baa laga yaabaa inay timaheeda oo keliyaata ku baxdo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed Ilaahay isagaa time siiyey marka hore, way qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inanta Soomaaliyeed teeda kale, Jumaykaanku 3 cishay sii meedhanaysaa. Lacagta meedhashadoo keliya hatuu $200 ku baxaysaa. Waa inay isfacisto, intay meelaha qaar xiirayso, intay isfacsayso. Laakiin gabadha Soomaaliyeed markeedii hore Ilaahay facsayba, way qurux badan tahay, waa nadiif, waa udgoon. Jumaykaankii baa yaabay, gabadha Soomaaliyeed bulabalama waaba bilaashba, cashadiidaad bixinaysaa, haye, gaadhigiiba shidaalka ku shubaysaa, haye, uu guursanayaa mise gurigiiba iyadaa sharaxaysaba, sariirtii soo iibsatay. Nin Jumaykaana gabadh buu guursaday, waxyaaba ku sheekeeye ka mid tahay. Gabadh buu guursaday, caawa toos baa laiskugu soconayaa. Gabadh buu guursaday, markaasu maalintii ku xigtay soo garaac, markaasi tiri: "Gurigii waan kareeyey." Markaasuu yiri: "Guri waan kareeyey." Markaasay tiri: "Haa." Markaasuu yiri: "Ababay." Say maalintii ku xigtay soo wacay, markaasay tiri: "Xaaji." Markaasuu yiri: "Hee." Markaasay tiri: "Fadhigii gurigaan soo iibiyey." Markaasuu yiri: "Cheap and clean, hore u soco." Markaasay tiri soo wacay gelinkii dambe, markaasuu yiri: "Hee." Markaasay tiri: "Xaaji." Markaasuu yiri: "Hee xaaji." Markaasay tiri: "Sariirtii waan soo iibiyey, laba nafar." Markaasuu yiri: "Haye, cheap and clean, hore u soco." Markaasay soo wacday habeenadii, markaasay tiri: "Xaaji." Markaasuu yiri: "Hee." Markaasay tiri: "Aniguna waa soo diyaariyey." Markaasuu yiri: "Haye, cheap and clean." Isagiyo sidiisii socdo u yimid. Ninkaa waxa ka bixi lahayd mataqaanaa? Hadduu gabadh Jumaykiyaana guursan lahaa, waxaa ka bixi lahayd markay ugu yar tahay lacag 50,000, 60,000 baa ka bixi lahayd. Gurigoo keliya ta lacag badan ka geli lahayd, ma fahmaysaan? Laakiin inantii Soomaaliyeed wixii iyada wadataba, ninkii waa yaabay. Markaasuu yidhi: "Yaa, maxaa tiri?" Markaasay tiri: "Aniguna isa soo diyaariyey." Wuxuu ka sugay, mataqaanaa, at least gurigii maadaamay soo diyaarisay, maadaamay sariirtii dhigtay, maadaamay fadhigii dhigtay, wuxuu islahaa qiyaastii kow dee arooskeeda iyo shaxshaxdeeda iyo arrimaheeda iyo hadday lacagtii kusoo weydiinaysaa. Uu gariirayay markuu telefoonka qabanayay, wuxuu islahaa lacag baa lagugu soo dalacaya qiyaastii. "Hello." Markaasay tiri: "Xabiibi." Markaasuu yiri: "Saalomakan hadda kasoo baxay, waan soo diyaariyey. Waa xiran tahay? Ma xiran tahay? Haa. Ma soo dhaqaaqa? Haa. Ii sheeg in adresska." Adresska usoo dirtay. Gurigii buu soo galay ninkii odayga ah. Inna lillahi wa inna raajicuun, subxaanaka ya cadiim. Waa inan Soomaaliyeed oo quruxda Ilaahay yaab ku keenaya, oo weliba dee ila waxaan quruxda Soomaalida asturnaantu moogtahay, qurux badan bay qarisaa, moogtahay, maasha Allah. Asturnaanta diinta, sababta hablaha u tiri is astura diintu waxaa ka mid a ragga aad bay usoo jiidan leeyihin haddaas qaawisaan, moogtahay. Markaa diintu ma ogolaa. Laakiin bal ka waran gabadh Soomaaliyeedoo madeeroo dee odaygeedii usii xidhato, qolkeedii joogto, gurigeedii joogta, waxay usii xidhatay de maxaa kaa galay? Victoria Secrets. Markaasaa weliba hablaha Soomaalidu waxa weeye xayeysiiska iyo qaybahaas marka weliba ajaanibka guursadaan, Allah, Xaliimo, Xaliimo oo gurigii unsiga ka baxaya, Allahu akbar.
Gurigii saa u sharaxan, cuntadii lasii kariyey, daaqadaha gurigii loo furay, cuntadii gurigii ka baxday, gurigii la yaabay uu soo galay. Horta xaggii sheekhu hadda uu sheegayey, ragga saddex baa lagu raraa uu sheegay, soo maha? Horta sankii baa la qaatay, uu soo galayba, inna lillahi wa inna raajicuun. Guriga udgoonka yaa uu saan u eegay, mise ule iyo bile iyo tile inaa Soomaaliyeed yaa xural cayn qurux badan oo saas waa ay saa ugu raran tahay, oo markay sii jeesatana qumaneey leexi, qumaneey toosi, markay soo jeesatana maasha Allah tabaaraka Allah, shaydaanka aad ka naaraysa. Saasuu yidhi, wuxuu isla riyoonaysaa. Markaasuu saa u eegay, markaasuu yidhi, wallaahi ma riyoonaysid. Markaasuu istaabtay inuu nool yahay in kale, markaasuu arkay inuu nool yahay. Markaas hablaha Soomaalida weliba marka ninka kala guursadaa mataqaanaan, waxa weeye romantic. Ninka Soomaalida waxa lagu odhanaya mataqaanaa, laydhka bakti dam guriga, laydhka baktisayba. Bilaha hore o dhan, sanadka hore, ragga Soomaalida laydhka waa loo baktiyaa. Carabkaasay been ha dhahaan, inamadu way wada joogaan, car habluuna been hadha sheegaan, laydhkaa lagu baktinaya dam. Wax allaale waxaad arkayso, meel aad marayso, ma jidkii siraad baad ku dhex jirtaa, ma ogid yaa. Laakiin marka Jamaican guursato, sidii Sheekh Siciid Raage beri uu sheegay, oo maca ragga Soomaalida lagu qaali baa lagaga dhigaa moogta waxa yaa. Gabadhi maasha Allah tabaaraka Allah, ninki waa yaabay oo slowkis balaayo adigu dee waa laba qof oo isqabaa. Ninkii Ilaahay yaa buu keenay, ninkii biilba way weydiin weydayba. Waxyaabaha ugu daran oo ka sheekeynay kamid tahay cheap and clean, oo sababaha ku baxday cheap and clean, waa wax jaban yaa, oo haddana qaali ah yaa, oo nadiif ah. Nadiif qaali markaan ku leeyahay waa nadiif wey, yani waxay ahayd in lacag badan lagu bixiyo, laakiin waa cheap and clean. Uu yaabay, waxay weydiin weyday wax biila iyo wax guriga iyo arrimihiisa iyo waa soo galaa uu cibaadaystaa, wuu soo galaa uu cibaadaystaa. Jamaicaankii o dhan buu yeedhay, markaasuu waryaarayaan sheekan idin hayaa. Horta wuxuu maalin baan idin casuumaya buuri, gebigiinima kaalaya. Jamaicaanka o dhan baa isku soo baxay. Mid kasta wuxuu ku uri saaxiibadaa soo kaxayso, nin aan saaxiibadii wadan ma iman karo, nin kasta waa inuu saaxiibadii soo kaxaystaa buuri. Qof kasta saaxiibadii soo kaxaystaa. Isagu muxuu soo kaxaystay? Xaaskiisii. Ilaa lilah wa inaa raajicuun. Oo uu ku yiri maanta orada soo kharashee, saaloon tag, wax kasta tag, isu soo kharashee maanta qurux. Adigu maxaa umalay inaan Soomaaliyeed saa u socotaa? Jamaicaankii oo madaxa ka dul maraysaba hablaha Jamaicaanka iyo Soomaalida, de hablaha Soomaalida qurux badan oo soo fadhiisata. Markaasuu saaxiibadii buu la hadlay, inamadii buu ku yiri, waxaan idi weydiiyey, haa, gabadh imse gabdhaha la sheekaystaan, mid kastoo imsa kaaga baxday lacag, nin kastoo waa gabadhan caawa soo ballan maad keenin, maad keenin casuumadda, haa, imse lacag kaaga baxday? 600 baa igu baxday, 5 baa igu baxday, 8 baa igu baxday, 7 igu baxday. Markaasuu tan ma qaba anigu, haa, soo xaaskaygii maaha, haa, miyaan la balansanay? Waa maya. Imsa igaga baxday is leediin? Markaas yidhahdeen waa xaaskii 2000, 3000, waa ji, waxa weeye waa gabadhan cleanka ah. Markaasuu yihi $1 igama bixin ilaa maanta, ilaa sanadkaan qaba buu yidhi, $1 igama bixin, waa cheap and clean. Jamaicaankii o dhan waxay iska soo xayriyeen hablihii Soomaalida. Jamaicaankii oo dhan wakaase waa been hay dhahdaan, carwkaase waa been hay dhahaan. Weliba reer Canada way yaqaanaan, Canada ay caan ka baxday kelmaddaas, Canada ay caan ku baxday cheap and clean. Reer Canada way garanayaan, iyagaa soo qoray markiiba kelmadda xitaa. Waxa weeye way yaabeen, Jamaicaanka o dhan baa isku soo tilmaamay. Haddaba leeyo bileeyo tale, idinku kaftan bad u haysataan waxaan idinka sheekeynayo. Waad raadin kartaan, ku sameeya xitaa raaditaan. Reer Canada ma joogtaan horta? Reer Canada ma joogtaan? Ma joogtaan horta reer Canada? Reer Canada ma joogtaan? Soo qora haddaad joogtaan. Reer Canada haddaad joogtaan soo qora. I am from America. It's an America term walaalo. Americana way ka jirtaa bay tiri miyaan intaas ii macnaya intaas. It's an American term walaalo. At America ka dhacdaa miyay tiri waxaas? Reer America, hablihii America waxay ku dagaalamayaan annaga xaggayga ka jirtaa. Ma idinkaaba cheap and clean aba hablaha America? Waa waray, waa isku dilayaanba.
Waaba isku dilayaanba hablihii, waxay taagan yihinba annaga xaggayga wayay taagan yihin. Ware waa isku haystaanba. Cash wuxuu joogaa isna Maraykanka, wuxuu joogaa Canada, uu ii maqhraati furay. Waa ku soco buui, waa xadiis, waa wax jira oo runa buu dhahay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, caawa xadiis baad sii daynaysaa buu leeyahy. Ya USA US de idinka hablaha USA idinkaa isku haystaba de. Anigu Canadan ku maqlay sida caadiga ah, laakiin de Canada oo keliya ta maaha. Kolleyba Chiban Green meel kasta way joogtaa. Canada maaha, waa America joogtaa, Sweden bay joogtaa, Jarmalkan aan kula joognay joogtaa, Faransiiskay joogtaa, UK bay joogtaa, meel kastay joogtaa de. Ya Liibaan Yara wuxuu leeyahay isagu waa Canada. Roblox. Okay, habla soo qora, hablo haddii waxaas aanay waxba ka jirin soo qora. Hablaha Soomaaliyeed ee halkaa jooga haddaanay wax ka jirin, eg anigu ma odhan hablaha Soomaaliyeed waa saasa, laakiin hablaha jira noocaas dee iyagu ka dhigayno. Anu hablaha kama sheegin, aygu soconna. Markaa soo qora, soo qora, ama inan Canada ama America. Telefoonka hal daqiiqan idin siinaya. Okay, 1 minute baan waxaan idin siinaya, 5 minute. Telefoonku waa furan yahay. Waa run bay dhahan wallahi. Raisa soo wac. Okay Raisa, su-aalan kaa weydiinaya, please soo wac, please and please. Hablaha America ama Canada joogo keliya tahay soo wacaan. America ama hablaha Canada joogo keliya tahay soo wacaan, please and please. Qofkiile waxba ka jiraan wuu soo wici karaa, qofkiile waxba kama jiraan wuu soo wici karaa. People is different, I know, way kala duwan yihiin. Hablo sharaf laa jooga Canada way joogaan, America joogaan, Soomaaliya joogaan, meel kastay joogaan. Hablaha Canada ama America jooga ama Yurub jooga, intii waxaa war ka haysa hay soo wacdo. Telefoonku waa furan yahay. Weli waxaan codsan lahaa reer America iyo reer Canada, waayo maadaama iyaga wax laga sheegay. Okay, qof reer Sweden ay soo wacay, muxuu rabaa markaa qofka reer Sweden? Bal aan weydiiyo, qofka reer Sweden muxuu war ka hayaa isagu? Salaamu calaykum.
وعليكم السلام عبد القادر.
Walaala soo dhawow, Sweden iyo magacaaga?
Xaawa la yidhaahda.
Okay Xaawo, maxaad ku darsanaysaa adigu?
Dee waxaad ka hadashay in gabdhaha Soomaaliyeed ay u jajabeen ragga ajaanibta, soo maaha?
Hablahoo dhan kama hadlin. No, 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 xaasha waduud, gaadhimad ka dhacday. Hablahoo dhan maaha, hablaha qaar wey. Yaa walaalo?
Hablaha qaar miyaad ujeedaa markaa?
Haa walaal, hablaha qaar wey. Teda kale weliba gaar ahaan America iyo Canada yaqaana. Adigu wax waraba ka haysaa?
Wallaahi dee kolley walaalow faraheena ma sinna, ma ogtahay?
Hay, wax adigu Sweden ma ku aragtay wax noocaasa?
May wallaahi ma maqal waayo hadalkaaga iyo hadda waaban yaabay, waxaan sinima dadkana miyay jiraan?
Sota la guursado in maxay haytoy, sota la guursado hablihii Soomaalida ee Sweden joogay soko cadaankooda guursaday, iyaguma qiimahooda ma saraya iyaga? Bal ka waran qiimahooda, war ma ka haysaa?
Wallaahi dee kolley walaa dadka ajaanibka, Afrikaanka iyo weliba cadaanka isku mid maaha. Cadaanku waa dad inta badan qiimaha dumarka dee fahansan, saan anagu ka arkay, inkastoo aan la noolayn. Ajaanibkuna de waa dad mataqaana iyaguna dhaqankoogii, markaan Afrikaan weliba kasii hadlayno, dhaqankoogii adka haysta, ma fahanti?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka farqigaasina meesha u jiraa.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Si wanaagsan.
Cadaanku iyagu nolosha wax ka yaqaanaan miyaa?
Sidan walaal dee u fahmay, biniaadanimadii fahansan yihiin haa, iyo xaquuqda dumarku leeyihiin.
Iyo romanticnimadii waxaas maxaad ka aaminsantay ninka cadaanka ah?
Wallaahi walaal dee kolley qofkii nolol la arka un baa dareemi kara, laakiin aniga fikraddan ka haysto ma sheegi karaa.
Ha, laakiin fikradaad ka haysata waan ku fahmay. Fikradaad ka haysataa, waxaad ka haysataa ninka cadaanka in romantic yaad ka haysataa. Marka maxaa kuu sawiran? Nin noociyaa kuu sawiran?
Baan walaal ku arkay halkaa midoo dee ah ixtiraamka mataqaana haweeneydu ay leedahay. Taasay ku wanaagsan yihiin sidan dadka ka maqlay kolley, laakiin qofka ka sheekeyn karaa ama wax ka sheegi kara xaqiiqada rabtaa waa qof kala nool walaal ee garanaya farqiga labadii qof u dhexeeya, Soomaalida iyo ajaanibka.
May adigu ma waxun baad maqashuun baad iska leedu miya markaa, mise waad aragtay?
Dee haa, waaba kugu bilaabo, waxaan kuri ma arkin wali ajaanib, ma arkin walaalo, qofayla noolna ma arkin, anigoo nool lama wadaagin, marka wax badan kama sheegi kari, laakiin fikraddan ka haystaa waa taa inay xoogaa xagga dumarka arxankoogu yara fiican yihin. Mid baase lagu nacayo waa 50-50-ga weeyaan.
Adigu
Hadday noqoto shaqadii, noqoto dhaqaalaha.
Adigu 50-50 50-50-gaasaad cabsi ka qabtaa?
May, wallaahi walaal, nolosha waxyaalo fara badan baa jira oo wanaagaho, mataqaanaa, intaa yara xun dee lagu dabooli karo haddii wanaaga kala badan yahay. Haa, intaa waa dul qaadanaysaa, waayo wax 100% adduunka ma jiro. Aniga ahaan intaa waxba uma arki haddii inta kale nolosheeda ay wanaagsan tahay.
Adigu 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 walaa Ma guursatay adigu?
Inkastoo nin Soomaaliyeed aniga ahaan ana cid ku doorsanaynin. Haa, waan guursada, haa.
Maasha Allah. Hadda waa lagu qabaa? Nin Soomaaliya ku qabaa?
May, single baan ahaa.
Marka hore ma Soomaalida guursatay?
Haa, mar walba baan wiil Soomaaliyeed baa aniga dhankayga ah.
Maasha
Qofaan isla dhaqanahay, isku afnahay, qiimahayga fahmaya, waxa weeyaan dhinac walbaba, sida gabadha hadda ay ka hadlaysa, maasha Allah.
Maasha
Waxay tiri gabadhii haddaad ka hadlaysay ee commentigeyga, wiil baa waxay tiri qaba hooyada iyo walaalka iyo aabahayba biila. Dee nin Soomaaliyeed unbaa laga helaa, ajaanib ka heli maysid intaas.
Okay, inamada Soomaali inamada Soomaalida ma inamada Soomaalida laba ereed ku ammaanayso mataqaanaa?
Marka qofkaan qiimahay ka helayo qof kale kuma doorsanayo.
Gobay, hees.
Wiilasha Soomaaliyeed?
Ha.
May, wallaahi maskaxdeeda kuma jirta, laakiin waxaan u sheegayaa in wiilasha Soomaaliya dhinac walba ay ka ammaanan yihiin marka hal mid laga reebo, Cabdiqaadiro.
Maasha Allah, thank you walaal, Allah ha ku sharfo walaal. Fariid baa tahay, tiimka dadka codkarka baa tahay, waana kaa warhaynaa. Thank you walaal macan, aad baad u mahadsantahay.
Salaamaya walaalo.
Thank you walaashay macan, aad baad u mahadsantahay. Adkaatay, si toosay u adkaatay, si toos. Caawun baynu toos u kala baxaynaa caawa iyo carabka yaa jiib aan kelin. Weliba la dilaa jira kulaha oo ma la dilaa weliba, ma la garaaca, ma garaacitaan baa loogu daraa. Adkaata, adkaata, adkaata. Faaduma, ma gaari baad ka dhacday walaalo?
Bajaaj.
Ma bajaaj baad ka dhacday?
Aa, bajaaj baan ka dhacay.
Caawa dhan bay habluhu qaylinayaan, Faaduma maxayn Royal noogu daawatay. Walee caawa haddii mayg la qaadan jiray, caawa u qaata hablihii Soomaalida mayga. Caawa mayg baan u qaatay yaa.
Waayo qofkaa go'ay caawad gacanta u qaatay.
Qofan gacanta u qaadee, salaadii ba ii taagan, aan soo tukanaya ee iga sii qabo.
Horta hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Commentiga u tag, commentiga dadka la sheekayso, waad arkaysaa. Guys, soo dhawaada. Faaduma idinkaga sii tegayaa. Faaduma insha Allahu tacaala idinsii daweyn doonta. Faadimo su'aal baan sii weydiin doonaa. Faadimo maba qaban kara, way suga bal. Faadimo su'aal baan sii weydiin doonaa.
Anaa kaasii qabanaya.
Tiimku way kugu faraxsan inaad hadda soo gashay, laakiin inay ku soo dhaweyn baan jeclahay tiimku aad.
Sheekadii xalaashaan usii dhamaynayaa. Kan xidho, kii kale soo fur.
Sheekadii maxayga?
Sheekadii xalaasha.
May, wuxuu hadha uu dheeraanaya video kale, sheekada dadku ka kala tegayaan. No, halkan ugu sii dhamaada way haddii kale hadha waxay noqonaysaa.
Waad xidhaysaa hadduu dheeraaday, kii kale soo fur.
Okay, waayahay guys, kan waan xirayaa. Like hal mar saara please. Ka kalena soo furaya. Let's go guys, ina mariya.